Munaasabadan lagu qabtay dalka Turkiga ayaa waxa ay ahayd mid lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka ay leedahay Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay madaxda dalka Turkiga iyo madaxda Soomaaliya. Barnaamijka ayaa si toos ah loogu daawanayay TV-yada dalka Turkiga, iyadoo halka xafladdu ay ka dhacaysay goobjoogaal ay ahaayeen madax sarsare lagu soo casuumay xafladani ballaaran. Waxaana si wada jir ah uga qayb qaadanayay munaasabadan safaaradda Soomaaliya Ankara iyo degmada Keçiören. Sidoo kale goobta xafladdu ay ka dhacaysay ayaa waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiinayay ardayda iyo dhallinyaradii si wadajir ah uga qayb qaatay masiibadii ka dhacday Zobe, taasoo ay ku nafwaayeen boqolaal shacab ah. Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta xafladda ay ka dhacaysay ka hadlay ardaydii wax ka baranaysay dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin sarsare.
Kato eeda siin salaame martada qiimii qaayo badan oo qayb galay xafladan sharafta badan oo eedan muhiimsan, taasoo laga bandhigayo hidaha dhaqanka oo Soomaali. Run ahaantii wali ahaa arday ku mid ah ardayga ku nool caasimadda Ankara, gaar ahaan Çankaya. Xafladan wali la qabadayin degmada oo Keçiören leero. Runtii eedan ka faraxsana inta waxyaalaha la ka bandhigay. Runtii Soomaali waa bulsho oo eedan wanaagsan oo la noolada korta adduun ummado oo ummado caalamka shan daafisha kaleno.
Waxaa loo aasteeyey maalinta Soomaalida ay ku soo bandhigi doonto dhaqankeeda. Alxamdulilah, programkan aad u dhacay, waxaana ka soo qayb galay ninka ugu sareeya belediyada, Mustafa Ak. Waxaa kaloo ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalkan Turkiga, Jaamac Cabdulaahi. Waxaa kaloo ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha. Barnaamijkan, programkan waxaa kaloo dhinac socday xaflad kale oo ay ugu talagashay dadkii dhaawac ahaa qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii. Dadkii gacan ka geystay waxaa lagu siinayay hadiyado. Waxaa kaloo waxaa la siiyey dadkii hadiyadaha la siiyey waxaa ka mid ahaa isbitaaladii ka qayb qaatay dadkii dhaawac ahaa inay u gargaaraan. Sidoo kale waxaa hadiyada lagu siiyey arday aad u fara badan, qaar kalena way u diyaarteen hadiyadahooda oo ay loo guddoonsiiyey walaalahoodii dhaawac ahaa ee habeen imaan.
Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed, salaamahay. Tan kale mayba geek way bantan iska koynay ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed meel bandhig oo ka bandhigayaan dhaqanka Soomaali ee mayleeraa Soomaalida walayo dhaqan iyo hidii dhaqan leeyin walayo dadka aan kala roogo tijaabiya suubiyaan ha ku qaybgala ardayda iyo dhammaan ummadda halkan ka dhaqan. Way kale ha ku qaybgalayaan safiirka Soomaaliya, qunsulka iyo dhammaan shaqaalaha saraakiisha safaaradda ku qaybgalaan. Way kale ku gudoomiyaha degmada Keçiören oo Keçiören xaafadda oo xaafadda badan Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida eedanka badanta oo eedan is dhaqan fahmeen Soomaalida iyo Turkida degan xaafadan. Sanad walba Ramadaan walba ay qabadaan bandhig iyo isdhexgal bulsho oo mayleeraa hatana kan ka sagaalado sanadka sagaalad lagu wadahay oo gudoomiyaha maalgeliyo, gudoomiyaha degmada Keçiören. Ununa way baa ku qayb galnay intii barnaamijkan ku qayb qaadana ka arday ahaan ka jaaliyad ahaan.
Sidoo kale waxaa isna goobta hadalkiisa lagu soo gebagabeeyey qunsulka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Bishaar Ugaas Ibraahim Cali.
28-da bishii shanaad 2018-ka waxaan joognaa degmada Keçiören, magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaa halkan lagu qabtay xaflad weyn oo loogu talagalay maalinka dhaqanka Soomaalida, maalin loo asteeyey oo ay u asteysay belediyada ama dowladda hoose ee degmada Keçiören. Ujeedkana wuxuu ahaa, sidaan idiin sheegayo amaba idiin sheegay, maalin dhaqan oo lagu soo bandhigayo dhaqanka Soomaalida. Waxaan ku soo bandhignay dhaqan aad u wanaagsan oo ka turjumaya shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee hadda ku dhaqan, in dhaqankeenu uu yahay dhaqan wanaagsan, isdhexgal bulsho, diin iyo dhaqanba inaan maaragtay u soo bandhignay. Programkana si fiican buu noogu dhacay, waxaana horkacayay oo hogaaminayay programkan safaaradda Soomaalida oo horkacay safiirka safaaradda Soomaalida. Si fiican buuna noogu qabsoomay, waxayna noo tahay sanadkii ugu horreeyey, sanadkii labaad oo aan bilowno. Si fiican buuna noogu taabagalay. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican noogu socoto. Dadka walaalaheena ee Turkida ee aan la noolnahay, jaaliyadda Soomaaliyeed ee badan ay ku nooshahay halkaana, waxay u tahay farxad iyo wanaag.
Munaasabadan ayaa waxaa ahayd mid si weyn ah loo soo agaasimay laguna maamuusayey hidaha dhaqanka ay leedahay Soomaaliya. Mana ahan markii ugu horreysay munaasabad noocan ah lagu qabto dalka Turkiga. Cabduqaadir Xasan Ibraahim Iyeyow, TV-ga Koonfur Galbeed, dalka Turkiga, caasimadda labaad Ankara.